Kulankaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo komishanka doorashooyinka oo haatan gudagelaya gunaanadkii howlahooda qabashada doorashada, islamarkaana u alaabo guranaya gobolada dalka, waxa uu ku faray dardaaran ku aadan habsami gurashada mas-uuliyadda culus ee ay tunka ugu sidaan qaranka, noqdaana maadaama ay garsoor yihiin kuwo cabsi eebe ugu adeegay qarankooda. Isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo hogotusaalahaasi komishanka doorashooyinka ducana ugu laray. Komishanka doorashooyinka qaranka oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha guddigaasi Mudane Cabdilqaadir Iimaan ayaa dhinacooda waxay madaxweynaha uga mahad celiyeen muddadii ay hawsha wadeen, taageerada mugale ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu isla garab taageen waajibaadkooda wadaniga ah iyo hawshaasi, isagoo si gaar ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinku uga mahad celiyey madaxweynaha go'aankii adkaa culayskiisana lahaa ee uu ku go'aamiyey in qaran ahaan ay daboolaan kaalintii dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka kadib markii ay beesha caalamku diiday bixinta lacagtaasi, halka ay sidoo kalena uga mahad celiyeen axsaabta, guddiyadii farsamo, culimaa udiinka, ciidanka amniga iyo dalalka dimuqraadiyadda ka taageera Somaliland iyo bulshadaba gacantii ay siiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo uga mahadnaqnay muddadii aanu xafiiska fadhinay, tacabkii badnaa ee uuna geliyey, taageeradii uuna siiyey isagiiyo xukuumaddiisuba. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidii ay noola soo shaqeeyeen, siduu madaxweynuhu khaas ahaan uu u qaatay arrintii adkayd ee ahayd inaynu naku isdabarno oo doorashada xaq aynu yeelanno. Taa waanu uga mahadnaqaynaa. Go'aan dhiirasho lou ahaa oo uu ku dhiiraday markii ay qolooyinka international communitigu ay yidhaahdeen ma hayno waxaad doorashada ku gashaan, uu madaxweynuhu ku dhiiraday, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa shacabweynaha Somaliland sidii ay noola soo shaqeeyeen, sidii ay amarada komishinka doorashooyinku soo saaro oo ay heeganka ugu ahaayeen, siday noogu dhega furnaayeen iyo siday ugu u soo jeedaanba qarankanu inuu noqdo qaran dastuur ku dhaqan oo doorashooyinkiisuna noqdaan qaar socda oo aan istaagin. Waxaan mahad kale u naqaynaa international community-ga, qolooyinka international community-ga ama donorska oo iyaguna inaga caawiyey oo maxayde beesha caalamka. Waxaanu halkan iyadana mahad taa lamida u marinaynaa miidiyaha, xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran. Waxaanu maxayde leenahay waanu idinka mahadnaqaynaa wada shaqayntii inaga dhexaysay ee ina soo dhex martay ee hadda dhammaadkeedii lagu dhow yahay. Taana waxaanu uga mahadnaqaynaa khaas ahaan saddexda guddoomiye ee saddexda xisbi iyo taageerayaashiisa iyo xubnaha sasare ee la shaqeeya, khaas ahaan guddiga farsamo ee la shaqaynaysay komishinka doorashooyinka ee lixda xubnood ahaa. Aad baan uga mahadnaqaynaa.